Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamhaa meel walba joogtiin. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macuu kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaana Xasangore saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaa garsee kuusaa haajaa bakaja lagti macal shuurya bannaaweyn shantaabaq abquurey. Ninkan idin hadlahaa Duqbilow waaye, Kablow Faarax walaalkiis macuu kii ka yaraa saan idiin sheege. Soo dhowaada, ha la gudbiyo. Maanta waxaa baaca Duqbilow wuu soo dhace, waa kanaa wuu joogaa. Waxaana rabnaa inaan ka hadalna, maasha Allah, Ilaaha mahad iska leh, Ilaahay na uunte ee bili'aadan naga dhigay ee maantoo maalin Jimco ay tahay adduunkanay neefteen ee fuufka leedahay na keene, yaa mahad iskale. Meel walbaa joogtiin, fadlan ha la gudbiyo, saaxiibiyiin ha daawadaan Duqbilow. Ku soo dhowaada Goobsoor. Maanta waxaa bacday Soomaaliya inay nabad noqote oo lays raacay oo hagaagte oo fiicnaate. Caddeemo badanaan u haynaa, meelo badanaan macnaha ka taataaban karnaa oon wax idinka tusi karnaa, ma garanaysiin? Saaka maasha Allah waxaa kulme madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo maanta waxaa kulme saaka aroortii qurac wada cune madaxda Waqooyi Bari ee Kenya, baarlamaanka Kenya ugu jiro raggooda ugu sarreeyo ee dowladda, macnaha xilalka ugu sarreeya dowladda ka haayo, iyo sanatarada laga soo doorto gobolladaasey kudigood saaka waa kulmeen, quraacay wada cuneen, ma garanaysiin? Waa la quraacde, luuqadda af Soomaaliga lagu wada sheekaysanhahay. Fadlan share dhaha, gudbiya. Duqbilow Live weeyaan. Hala badiyo tirada, tirada ha badato, share hala taabto, yaan laga bakheelin shareka, share yaan laga bakheelin, ma garanaysiin? Marka saaka quraacay wada cuneen, way wada fariisteen, luuqadda af Soomaaliga lagu sheekaysanhahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ee Kenya, gobolka Waqooyi Bari madaxdiis laga soo doorto distrigyada kala duwan ee gobolkaasey iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed yaa saaka kulme, way wada quraacdeen, hal meela la fariiste, hal luuqadaa lagu sheekaysanhaya. Luuqadda lagu sheekaysanaya waxeed luuqadda afka Soomaaliga yaa lagu wada hadlahay. Canjeerada ii dhiib, shaahanay iisoo gudbi, ma garanays? Shaahasee ii dhib, bakeerigan hebel u gudbi. Luuqaddaasaa lagu sheekaysanhay, luuqad kale ma lagu hadlaynin. Waxaa laga wada hadlahaaye danaha ummadda Soomaaliyeedaa laga wada hadlahaye. Haa, share dhaha, gudbiya. Maanta maalin Jimce weeyaan, wanaagaa laisu sheegi, xumaan ma jirto. Wixii xumaane waa laga fogaanay, ma garanayseen? Wixii xumaane waa laga fogaanay, aadaana looga fogaanay, mana u baahnin. Waxaan sheeghaynaa wixii fiicnaane oo wanaage oo ummadda waxtar haayo, ma garanaysiin? Maalin dhoweeto war xumatashiil kuwanee tuugada ah ee Soomaali diidka ah ee Facebookga fadhiya doqomo waay. Maalin dhoweeto waan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku yidhi: "Waryaada, war wax allaale waxaa sheeghaysiinoo luuqadiin aad ku sheegtiin waa la fasirhayaa, ka jooga." Madaxweynahood iyo dacayadeyn haayeen, waxay ku leeyihin ma la soo dhoweynin, waxay ku leeyihin bacdi madaxweyne kale uguma tegin. Cashiraan idin baraynaa, wax yar su fiican dhegaysta. Madaxda caalamka dhowr saddex noocoo booqasho eh ay ku baxaan, ma garanaysiin? Saddex noocoo booqasho ku baxaan. Booqasho waxaa bacdi booqasho rasmi, booqashona waxaa bacdi booqasho oo casuumaada oo markaasee shaksi shaksi lisu casuume, ma garanaysiin? Booqashona waxaa waay mid madaxda caalamka iyo dowladdaasi ee martiqaadayso la wada taghaya waay. Madaxweyneheen booqashadii maalin dhaweeto uu ku tagay booqasho shaqo weeyaan, waa booqasho rasmiya la dhahaa, waa booqasho rasmi ah oo shaqo ah oo markaasay aanan dowlado kaletana meesha kulmaynin, shaqo shakhsi ahaanna Uhuru keligiis uusan casuumin weeyaan. Mid uu u baxay waa ummadda Soomaaliyeed uu u tage oo uu shaqo uu soo qabanhayo, waa dastuuri waajib weeyaan asaga saaran weeye. Soo dhoweynta ta ugu heer sarraysaa loo sameeyaa, ma garanays? Waana loo sameeyey, maasha Allah. Saxiixii ka dhachaya waa aragteen. Horay ma u dhicin, horay ma loo arkin, mana u dhicin madaxweynayaashiina soo mare oo bacdi keligood intay meel tageen Soomaalida Kenya degan, ilan gobol weyn oo Soomaali oo waxaa ku yaala Kenya oo NFD la dhaho oo Kenya ku yaallaa jiray moogt, oo Soomaali badan ay degantay oo magaalooyin waaweyn leh sida Wajeer, Gaarisa, Masalaani, Ijaara, Madoogaashe, Dhadhaab, Sabuuli, Biyomadow, Daanfuur, ma garanays? Magaalooyin waaweyn waa Soomaaliya degantee, Soomaaliya iskale, laakiin maamulka Kenya iyo administration Kenya ay hoos tagaan. Haye, marka horay ma u dhicin taariikhda Soomaali inta madaxweyne uuna soo marhaye madaxweyne Soomaaliyeed oo intuu isku taxluujiye oo markaasee intuu dadkii Soomaaliyeed u yeeray la fariiste oo quraac wada cuneen oo luuqadanee af Soomaaliga ee ka dhexaysa ay ku wada hadleen, horey ma u dhicin. Madaxweyneyaal badanaana soo mare, laakiin mudane Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeye oo awid Soomaali soo maro oo Soomaali bacdi wanaageed ka shaqeeyey. Intuu Kenya tage oo madaxdii Kenya Uhuru iyo Ruto iyo kudigood uu la kulma, uu la fariistay oo macnaha shaqadii loo igmaday oo Soomaaliya ay ka rabtay uu ka soo saxiixday heshiisya macnaha dhaxalgale bartaasi ay ku saxiixeen, yuu ummadiis la fariistay, uu la kulme ooy quraacan haayeen saaka. Haa, fadlan share dhaha la gudbiyo. Way quraacan haayeen. Marka la quraacan haayee miiskaasay la fadhiyey, haddaan hal iyo laba aan ka sheega bacdi, Aadan kun muxuu ahaa, Aadan Ducaale waa fadhiye, muxuu ahaa, Colow waa fadhiye, rag badan oo madaxoo magaranay Soomaalinimad ay kuweente waa fadhiyeen, maasha Allah, magaranays. Marka halkaasee la fadhiyey madax Soomaaliyeed ahaayeen, magaranays. Madax Soomaaliyeed ahaayeen, halkaasee la fariiste, waa la cash, waa la quraacde. Luuqadda Soomaaliga shaaha laiskugu shubhay. Wuxuu leeyahay Ducaale, shaaha bakeeriga ninkan u dhiib. Madaxweynaha Soomaaliya Soomaali kula hadlahay. Wanaaggaasee fiiriya, hore ma noo soo marna arrintaasay, ma garanaysiin? Waddanka Kenyani madax ka yihin raggaas, ninka hor fadhiyana Soomaaliya madaxweyne ka yahy. Soomaalidaasey markay heshiiso, Soomaaliya nabad waarto oon burburhayn oo awood leh oo quwad leh oo kala dambeyn leh yaa soo socoto. Dadka qabiil u beddelhaayo ee baasha qabiil u beddelhaayo ee ku dhahay bacdi dhul, muxuu ahaa, Dhulbaantiya Ogaadeen iyo Mareexaana heshiinhaya, Soomaali waa naftirkood, ma garanaysiin? Soomaalina inay heshiisaan loo baahan yahay, inaa Hawiye uu heshiiyo, inaa Habargidir ee heshiiso, inuu Abgaal uu heshiiyo, inay Sheekhaal heshiiso, inuu Gaaljecel uu heshiiyo, inuu Xawaadle heshiiyo, inuu Mursado heshiiyo, inuu Ogaadeen heshiiyo, inay Majeerteen heshiiyaan, inuu Dhulbaante heshiiyo, inuu Isaaq heshiiyo oo dadku heshiiyaan, yaa Soomaali lagu noqoni bacdi, ma garanaysiin? Yaa Soomaali lagu noqoni. Fadlan share dhaa, wanaagga hala gudbiyo maanta. Ha share taabta, share ha ka bakheelina, share duqbilow. Marka Soomaalidaasee markay i heshiiso oo gogosha ay wada fadhiistaan oo la quraacdo, oo sidii maanta madaxweynaha Soomaaliya iyo ragga Waqooyi Bari Kenya madaxda ka ay u quraacdeen, magaranays, oo loo fadhiiste oo macnaa uqdad aan ku jirin oo xumaan aan ku jirin oo fiicnaan keliya ee kor soo marayso, intii la fadhiisto halkaasi ay wada fadhiisteen madax Soomaali ah oo Soomaali hoggaaminays ee quraac wada cuneen. Waa arrin aan sugu hayna weeyaan, culummada noogu duceynaysa muddo badan, annagana waan soo dhowaynhaynaa. Kuwa sida xun wax u dhighaayo ee Facebookga wareeghaayo ee madaxda dacayadeynhaayo ee madaxda waxa xun ka sheeghaayo, waxaa bacdi faraa idinku godan, ma garanaysiin? Faraa idinku godan. Soomaalina wax ma ka qaadaysiin. Soomaalina way heshiise, horaana loo soconi. Madaxweynaha maalin dhow insha Allah wuxuu tegi Kililka Shanaad iyo Etoobiya tegi insha Allah. Soomaalida halkaasee madaxda ka uu la fariisani insha Allah. Madaxweynaha wuxuu tegi Galmuduguu tegi, madaxda halkaasee deganee Soomaaliyeeduu la fariisani, uu la quraacani insha Allah. Madaxweynaha Puntland uu tegi, waa la soo dhoweeni si fiican, halkaasee loogu quraacani insha Allah. Soomaali hore u soconi. Madaxweynaha Jabuuti uu tegi, waa la soo dhoweeni, waa la isla quraacani insha Allah. Horba loo soconi hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka kuwa ay jiqba ku teh oo sida xun wax uu sheeghayo oo xumaatadu ay ku fara badate, fiiri, xumaatada ku fara badate. Qofka marka xumaatada ku fara badato oo xumaatada bacdi oo ay aad ugu badato, wanaag oo dhan afkiisuu ka fogaanhayaa, ma garanaysiin? Wax wanaag la dhaho yaa afkiis ka fogaani, ma garanaysiin? Wax wanaag la dhaho dhan yaa afkiis iyo agtiis intuu ka fogaado yo xumaatada u badani bacdi. Marka Soomaalida hadda waxaa wakhtiganay aan joogno, wakhtigan hadda aan joogno, runta loo sheegay. Dad Soomaaliya wanaageed jecel yaa runta u sheegay. Waxaa lagu yidhi: Soomaaliyay, haddaad hadda heshiin weysiin oo Soomaali oo dhan ay heshiin weyso Oo fiicnaanta bacdi aad macnaha aad ka tashan weysaan, waddankiin waa la qaadana lagu yidhi. Si fiican dhegeysta, waddankiin waa la qaadani. Waxaa markaasay idinku dhici doonto inaa gumaysi waagii u horreysay, wakhtiyadii hore gumaysi Yurub ka imaadaan idin gumaysanaha lagu dhahay, laakiin hadda gumaysi deriskiin ah, addoon iyo axmaar yaa idin gumaysani. Boorsamiindo yar wayna soo martay, waad maqlahayseen Gabre si laiskugu caynhay oo macnaha nin Gabre la dhaho yaa power hayst, nin Gabre la dhaho yaa Soomaaliya waxaan ka samaynahay, nin Gabre la dhaho yaa kanay samaynahay, nin Gabre la dhaho yaa waxaanay macnaha waa xantaasee waan ogeyn, ma naga maqneen. Yaaw Etoobiyaan waa deriskeenu ka imaaday, Etoobiya ka imaaday. Fiiri, hal nin yaan isku xaman haynay, annagaa isbahdil haynay mogta. Marka insha Allah hadda arrintii waa ka baxnaba, ma garanaysa, waa ka baxne. Soomaalida waa heshiise, waad arkayseen maanta madaxda Ilaahay uu karaameeyey oo sharafta Ilaahay uu u sameeyey ee gobolka reer Waqooyi Bari liidgareenhaye ee macnaha waxbarashada iyo ma garanaysa nabadgelyada ee Soomaalida bartaase iyo dignity-ga iyo sharafta ee ku noosha Kenya. Fiiriya, waxaa ku taalo xerada qaxootiga ah ee adduunka ugu weyna ku taala NFD Waqooyi Bari. Walaalaheen haddayn ahayn kuwanay Kenya degan Soomaalida yaa ayna ahayn qaxootiga xeradaasay bartaa lagama dhiseen, 26 sanana ma loo dulqaateen. Si fiican dhegaysta, si fiican Duqbilow dhegaysta. Markuu hadlahay wax run ah oo saxa yuu idiin sheeghayaa. Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya saddex gobol ee Soomaalidu ay leedahay ku taalo, ma garanaysiin? Saddex gobol oy Soomaalidu leedahay yaa ku taalo. Saddexdaasee gobol Soomaalida deggan iyo Soomaalida Soomaaliya halkoob mid weeyaan, hal xabba wey, ma kala duwano, ma garanaysiin? Waxayna ku kala duwaneen hal luuqadaan ku hadlahaynaa, hal diinaan leenahay, hal qabiiloo Soomaaliya nala dhaha. Gabdhaha waan kala guursanaynaa. Gabadha Gaarisa joogto wiil ka imaada Xamar ama Shabeellaha Hoose ama Shabeellaha Dhexaa guursanaya. Gabar Hargeysa degan wiil oo Gaarisa ka tagaa guursanhaya, ma garanaysiin? Marka waxaa Ilaahay marka hadduu hal Soomaali uu naga dhige oo dad Soomaali ah oo Soomaali Maxamed la dhaho, waxaa halkaa qabiil keliyane. Marka hadalkayuu kala fakanine, waxaa noola sheegay dowladdani dowladdii ka horraysay oo noola sheegay oo la yidhi waddankiin waa la qaadan doon, waddankiin waxaa idinku gumaysan doono oo idin maamuli doono wiil dariskiina. Waana dhacday. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa, Gabre yaana lagu xamanhay. Yuaa Gabre Etoobiyaan waa Etoobiya ka imaaday. Maxaa iskugu xamanhayne? Maxaa iskugu xamanhayne inuu Gabre wasiir iga dhigi karo, inuu Gabre xildhibaan iga dhigi karo, inuu Gabre wax iga dhigi karo? Taasee marka maxay keenaysa? Wiilkii Soomaaliga ahaa ee Ilaahay Soomaaliga uu ka dhigay oo Ilaahay bacdilaandheeraha uu ka dhigay ee Soomaali Maxamed u dhashay awooddiis in la xaqirhay oon iska dhaadhicinne oon aaminne in markaasey mid axmaar xun oo Gabro la dhahay uu ana xildhibaan iga dhigi karo. Fiiri, marka Ilaaha taa naga badbaadiyey. Maxaa dhac marka? Farmaajo iyo tiimkiisaa noo soo baxeen. Maanta maxaan marhaynaa? Waxaan marhaynaa Soomaalidii gudaha waa heshiisa, Soomaalidii macnaha naga maqneed ee gobolladan ay kale dariska deganaayeen inaan walaaltinimada aan u qabno, ayagana ayna tusaan, annagana aan tusno. Taasee waa ta maanta socoto. Fadlan share dhaha la gudbiyo. Duqbulow wax xun ma sheeghayn. Madaxda Soomaaliyeed aniga karaame iga mudan yihin, meel walbee joogaan waan u duceeyaa. Salaad jimcaan soo tukada waanu duceynhay, ma garanaysa, inuu Ilaahay waddankay nabad uu ka dhigo, madaxdayna macnaha Ilaahay u istuso inay walaalo yihiin oo cadowga loo kala ordahay ee macnaha kuwanay dowladda ka horreysay cadowga Etoobiya iyo macnaha loo kala cararhay, laisku dacweynahay ee beesha caalamka laisku dacweynahay, meesha Ilaahay ka saare yaa macnaha maanta bacdi aan la faraxsanahay. Maasha Allah, Ilaahay mahad iska leh. Marka fiiriya, fadlan share dhaha la gudbiyo. Maanta waxaa kulme oo wada quraacday oo isu imaaday oo hal meel fariistay madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxda Waqooyi Bari ee Kenya. Markay bartaasee wada fadhiyeen ee quraacda la cunhayay, af Soomaaliya lagu sheekaysanayay. Waxaa laga sheekaysanayay Ummaddan wixii ummadda Soomaaliga eh, ree hebel maaya, ummaddan ee Soomaaliga eh wixii dan u ah, ma garanays, wixii dan u ah oo dantood markaasee, ma garanays, yaa laga sheekaysanahay. Si fiican dhegaystayaa. Dabacaseer iyo Daahir Calasow iyo Carab oo caliya daadinaha oo doqome ah oo bartanee fadhiyo oo madaxdii Soomaaliyeed iska aflagaadeenhay, waxay ku aflagaadeenhay inaana garanayn, oo qabiilo Soomaaliyeed oo naceeb uu ka jirin iyo xumaato uu ka jirin isku dirhaay. Waxaa bacdi inay Soomaali wax ka qaadi karaan aniga ma aaminsanin shakhsi ahaan. Okay, haddii laakiin wanaagga aan u badanno oo annaga aan is raacno oo markaasay Duqbilow oo kaloo fara badan aan soo baxno oo madaxdeen bacdi annaga wixii dhaliileh, fiiri, wixii dhaliileh oo dowladda macnaha aysan qabanin oo dowladda lagu dhaliilhahay gooni weeyaan, ayadoona shakhsi la caynin, qabiil la caynin, cid la aflagaadeen, xumaato looga sheegin oo shakhsi ahaan loo weerar yaa dowladda iyo wasaaraddii aan wax qaban sida caalamkan uu nool yahay. Caalamkan aan ku nool leh mucaaradee dowlad walba leedahay, qabiil iyo shakhsi iyo qowmiyadna ma laysu mucaarado. Waxaa laakiin laysu mucaaradahay wax qabad dowladdan iyo wasaaraddanay wax ma qabatay, haa ama maya, taasee mucaarad la dhaha. Fadlan share dhaha, gudbiya, taasee mucaarad la dhaha. Laakiin qabiil qowmiyad dhanaan cayni, qabiil dhanaan cayni, reer dhanaan aflagaadeyni, shakhsiyan shakhsiyadiis dhan cayni, waxaa ceeb wey. Dadkaan ka dambeyn haynaa, gadaalaan mar haynaa. Ragaa madaxdii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya shalay markuu booqashada ku imaaday waddankan ee Kenya aflagaado u geystay, way cayn hayeen. Waxay ku cayn hayeenna ma yaqaanaan. Waan yaro kululaaday kaadiga. Wax allaala wax ay ku cayn hayeen haba yaratee ma jirto, ma garanays. Xaggan light ma leh, ma lay arkayo si fiican? Xagga ma lay arkaayo? Mug maan galay, ma garanay. Hadda arkaysiina malaynay. Haa, marka dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya markuu booqashada ku tage, madaxweynaha Soomaaliya markuu booqashada Kenya ku tage oo macnaha howlo shaqo uu u baxe, dadaa dacaayad la wareeghay Facebook oo kaneey baxe ee Farmaajo la leeyay, maba ogsoona ninkanee bacdi shakhsiyadiisa halkan iskaga tuur, kursiga uu ku fadhiyo iyo calanka uu wato inaa adi leeda maba ogidbo. Haddii adiga calankaa iyo kursigii macnaha astaanta ku ahaa ee madaxweynihii waddankaa oodan garanhaynin, arrin shakhsi darteed macnihi aa aflagaadaynaysa, qoraal xunna aad u soo qori, video xunoo la fasirinin bacdi aad macnaha markaasay aad u soo duubi, kolley adee dameer xumo kuu teh. Madaxweynaha Soomaaliya dastuurka Soomaaliya yuu macnaha gacanta ku hay, calankii Soomaaliya gacanta ku hay, ma garanays, astaantii Soomaaliya weeyaan. Hadduu shakhsi ahaan uu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, waa astaanta weeyaan. Waa nin adig ku matalahay, aniganay matalahay. Waxaa markay international ay noqoto, adaa lagaa rab astaantaa inaad difaacatid, adaa lagaa rab astaantaa inaad difaacatid oo cadowga aad ka celisid, ma garanays, cadowga aad ka celisid oo bacdi wixii soo weerarhaayo oo tuug ah adi inaad ka celisaa la rab, ma garanays. Haddii laakiin adiga cadowgii weerarhaya ee waxa xun ka qorhaya ee sida xun waxuu sheeghaya ee markaasay adi raba inay ku liidaan jiritaankaa iyo aqoontaa iyo soomaalinimadaa bacdi dhulka inay geliyaan ugu talagalay, adiga markaasay aa u horsayda ka war caddayn adi lagaa helo Soomaaliya saa dhehaysaa lagu leeyahay. Soomaali maanta markaasay Soomaali ma tihid. Marka maasha Allah, maanta waxaa arrin farxad leh in maanta bacde madaxda gobolka Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari oo madaxdood ahaayeen oo maasha Allah Soomaalida ahaayeen oo raggii bacdi Ilaahay uu laandheeraha ka dhigay, aqoonta iyo maskaxda Ilaahay ku fariisiiye, inay maanta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ilan ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha fiir Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed oo dhanuu madaxweyne u yahay, ma garanays. Ummadda Soomaaliyeed marka lagu leeyahayna waxaa anoo hadda qurbaha joogo, Yurub joogo, meelahan ee joogo yuu madaxweyne ii yahay. Adigaaga see America joogo oo Yurub joogo yuu madaxweyne kuu yahay, because ummadda Soomaaliyeed yaan annaga ka midnay, ma garanays.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaali ah, Kenya ha joogo, Etoobiya ha joogo, Jabuuti ha joogo, Somaliland ha joogo, Yurub ha joogo, South Africa ha joogo, madaxweynahood weeyaan, asaa mas-uulka eh, asaan dooranne. Marka maasha Allah, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maanta wuxuu la kulme oo ay macnaha si wanaagsan isu afgarteen in borderka la furo oo Dhoobley iyo Beled Xaawo, fiiri, Dhoobley iyo Beled Xaawo border weyn laga dhiso, ganacsiga bacdi Kenya iyo Soomaaliya ee isu furmaan oo si nabad leh loo shaqaysto, oo dadka Kenyaanka dhinacane ay gudbi karaan oo xoolahood ay geysan karaan suuqa Soomaaliya. Ma garanays, ganacsatada Soomaaliyeed inay borderka hantidood iyo ganacsigooda u soo gudbin karaan Kenya. Guul noo soo hoyoto weeyaan. Hadda ka hor ma jirin. Dowladihii hadda ka horreeyey mudane Farmaajo howlahaasee lama gelin, cid gashay ma leh. Maanta wuu gale, maasha Allah. Arrintaasee waa guul oon ku faani karna, maasha Allah. Waa guul bacdi maanta noo soo hoyatay in caalamka aan maanta aan ka mid noqon doonno waddamada borderkood iyo checkpointigooda uu shaqaynhay. Wariyaa, Soomaaliya inta ee jirtay ee burburtay yaa customer arke, yaa arka border? Ilaan kudigii Soomaalidan borderraa soo wada goyseen, waa soo taariibteene, ciilmi idin qabtoo bacdi. Maanta ka waran hadduu walaalkaa shaqo ka hela customerka Soomaaliya, uu fariisanhayo oo borderka intuu fariisto uu kantaroolhayo Kenyaanka ganacsigood, annagana sii noola kantarool jira, maantada u kantaroolna, ka waran? Ilaa caalamka waddanka inuu border leeya weeyaan. Inkastoo Soomaalida meeshanay laga hadlahay ani aana aaminsanayn oo Soomaaliya ee tahay, laakiin juqraaflig macnaha caalamkane maababka la dhiga inaan aaminno oon markaasee bacdi siduu caalamka u shaqaynahay ay maanta Soomaaliya u shaqayso, oo border Soomaaliya ee leedahay oo calankii Soomaaliya ka taagay oo checkpoint leh oo markaasee wax lagu baarahay oon laiska soo geli karin. Guul noo soo hoyato weeyaan, guul noo soo hoyate. Oonoo Duqbilo waan soo dhoweynhay waaye, maasha Allah. Maanta madaxdii Waqooyi Bari Kenya oo laandheerayaasha ahaayeen, uun weligood ku faani jire, uun weligood aaminsanaa inay madax yihiin, uun weligood aaminsanaa inay markaasay ka mara dhalin karaan gobolkan annaga ee Soomaalida ee degantae Kenya, oo weligood xaqood aan la duudsanin, oo weligood xaqood aan lagu dul soconin, oo maantana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed si sharaf leh caalamka u caddeeyey inay koofiyadihii sunnada soo xirteen. Aw koofiyad? Anaaba xiran lahaa saa koofiyadda aw mahay, waaba xiran lahaa wallahi hadday meeshan iigu jirto, ma garanaysin? Oo maanta si fiican maanta Soomaalinimada u caddeeyey Soomaalida kaleete ee Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya degan. Idinkana saasaani laga rab inaa madaxweynaha ummadda kaneeda, madaxweynaha ummadda weeyaan, moogtiin Farmaajo waa madaxweynaha ummadda weeyaan. Haa, madaxweynaha ummadda marka lagu leeyahayna, wax allaala wixii luuqadda afka Soomaaliya ku hadlahay uu madaxweyne u yahay. Ama joog Australia joog, ama Canada joog, ama America joog, ama Yurub joog, oo Ingiriiska joog, Sweden joog, oo Sacuudiga joog, oo Yeman joog, oo Libiya kuwan ay tahriibahay naftirkood oo doonta saaran ay soo tahriibahay madaxweynahood weeyaan. Kuwanay Kenya deganee Soomaalida madaxweynahood weeyaan. Magaranays, qof walba oo Soomaali ku hadla uu madaxweyne u yahay. Guusha maanta uu noo soo hooyeye een ku faani karno, een ku faanayna, waxaaw in maanta Soomaaliya border ay samaysan doonto. Haa, ajnabi dambe oo iska soo geli borderka soo geli doono ma jiro. Sidii macnaha annaga sharci noola weydiin jiray waddamada kale markaan galhayna, yaan maanta annaga wixii waddankeen soo galhaya, wuxuu doono ha noqdo, borderka wiilasha customerka iyo immigrationka yaa noo fariisan doona insha Allah. Arrintaasee guul weeyaan. Qaxootigii Soomaaliyeed ee halka milyan ahaa ee deganaa Dhadhaab deganaayeen ee loo booteenhay ee kanee xuna wasiirka arrimaha gudaha Kenya markuu jangaa u dhargaa waa iska soo dhahay, maanta waa la fariisiiye. Guul ma aho. Mar dambe mikrafoon ma soo walwal dambe oo hooyo uu walwalka keeni doono ma jirto, ma garanaysiin? Marka maasha Allah, dowladda Soomaaliya way noo dhalate. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay ha xafido. Madaxda Soomaaliyada Kenya Waqooyi Barina Ilaahay ha idin xafido. Duqbulow Kablow Faarax walaalkiis kole waa daawanahaysiine, wuu idin aaminsanye, waana idinka filhahay arrintanay, ma garanaysiin? Waana idinka filhaye, waana idin aaminsanahay inaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo idinkoo u kala harin inaad beer wada cun haysaan oo wada quracan haysiin.
Oo weliba luuqadda Soomaaliga aad kuwada hadlayseen oo bakeerigana Ducaalo, bakeerigana soo dhiib, Farmaajo darmuuskana dhiib. Waxaa wiilal Soomaaliyeed waay. Aadaan idin ammaan anoo Duqbilowe, guul iyo gobonnimaan idin rajaynaya meel walbaa joogtiin. Videoga faafiya, wanaagga Soomaali hala gaarsiiy meel walbaa joogtiin. Duqbilowa arrintaasay soo wariye. Wanaagga Soomaali ha loo faafiyo, xumaanta ha laga fogaado. Meel walbaa joogto, inta xumaan ku jirto ma ku jiro, intii wanaag eh meesha share ku qoranta taawo, si markaasee wanaagga inta kuwa khaldan wax loogu sheeghay ee wanaagga u arkaan. Meel walbaa joogtiinna waa idin salaamhaya. Waanoo Duqbilowe. Maanta waxaan live ku soo galay farxad darteedaan u soo galay, waan faraxsane. Madaxda Waqooyi Bari Kenya oo aan kala harin, oo macnaha bacdi aan kala harin, ma kala harin xataa, ma garanaysa, oon kala harin yaa Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo Duqbilow uu taageersanaa yay soo dhoweeyeen. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Aadna waan idin salaamaya meel walbaa joogtiin. Peace and love ku noolaada.